Bismillah, asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa dhulkan yaroo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, baska halkan u marayaa waa meel aad u dhisantay ama dhow garoonka Baxsane ayuu ka xigaa, qaybta maxaan ku dhahaa bari waqooyi buu ka xigaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan leeg gurigan in leeg baa ka dhismaysa, guriga yar in leeg baa ka dhismaysa, guriga bay raacaysaa. Macmiil, waa meel baska ag marayo, maasha Allah, ood iska degi karto, sandaqad fiican ka dhisan karto, meel maasha Allah dayarto iska degi karto wey. Macmil, insha Allahu tacaala ka faa'iideyso. 12 baa meesha laga bilaabay, 12 ayaa laga bilaabay meeshan. Ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Meesha sidan ay noqonaysaa. Xaggan dambe 15 mitir bay u noqonaysaa iyo 7 mitir. Gurigan baa ka dhismay, gurigan oo kale ayuunbaa ka dhismaya, gurigaasi la dhammaanaysaa. Macmil, ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Waa meesha yara quruxda badan, meel dhow oo baskii marayay ku taallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta sheedaha ayay ku taallaa. Macmil, ka faa'iideyso. Waddo fiicanna way leedahay, waddadaa wanaagsan bay leedahay. Ad arkaysaan, waddadaa wanaagsan ayay leedahay. Waddadeedu maasha Allah waa waddo fiican. Macmil, ka faa'iideyso insha Allahu tacaala.